Waa maxay xanuunkan aad ka baqayso? Magaalo wada degan, Qur-aankaa Ilaahay kaga warramaya, ayaa qaybta dadkii ku noolaana daayeer laga dhigay iyo khanaasiir, qaybta dadkii ku noolaana yihiin bani aadan caadi iska yihiin. Kuma sheegin Qur-aanka Ilahay miya? Asxaabu sabt dembig bay sameeyeen. Dembigee? Kalluumaysiga dhaafa baa lagu yihi maalinta sabtida oo cibaadaysta. Maalintii sabtidee laga yidhi cibaadaysta oo badda ha tagina lagu yidhi, ayaa Ilaahay waa ibtilayaa dadka, leanna adduunku waa daar alikhtibaar weeyaan. Waxaan adduunyada ka dhacaya waa imtixaan. Dadka diintoodaa la eegayaa, iimaankoogaa la eegayaa, halka islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegayaa, xaggay u yaacaan waa xaggee baa la eegayaa, xagguu mu'minku u ordayaa baa la eegayaa. Jamaacatu sabtina waa la imtixaamay. 7da maalmood, 6 maalmood kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Amarkuu ku socda, waar amarkuu ku socda amar Ilaahay. Maalintii sabtida laga xarimayna Ilaahay wuxuu yidhi soo baxa, ha ku arkaan be. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kalluunkaa soo baxbaxaya saas u eego. War maalintii sabtidii kalluunkii waa kanu bannaan ku yaalla, maxaan samaynaa? Qola waxay tidhi annagu ka joogi kari mayne, waa inaan la soo baxnaa, xeelad baan samaynaynaa. Ilahay maa la xeeladay karaa? Ilahay wuu daawanayaa bini aadamka, wuu dul qaadanayaa, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo Ilahay addoonka. Ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan munan maqlayn bay kula tahay. Waxay sheeganayaan, waxay isku nisbaynayaan, awoodday sheeganayaan, muu Ilaahay maqlay muuna arkay? Wuu arkaya, wuu maqlaya, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo. Qola Ilaahay baan xeeladaynaynaa bay yidhahdeen, oo kalluunkii badda xadhi shabakii bay ku daysteen, sabtida ha noo galo, axaddana waan la soo baxaynaa. Qolana waxay yidhahdeen annagu maalintaa baddana tegi mayno, dadkaana munkarka ka reebi mayno, macaabiddaa fadhiyaynaa waan iska cibaadaysanaynaa, kanaa'istaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa. Qola waxay yidhahdeen may, Ilaahay baa la caasinayaa, carada Ilaahay baa imanaysa, hadday caradu timaadana wayna wada saamayn. Marka iyaku dacwad bay bilaabeen. Damacaddii saddexaad dacwad bay u kaceen, dadkay wanaagga fareen, xumihii bay ka reebeen. Waxay yidhahdeen warsan Ilaahay ma ogolo, caraa iman doonta, carada hadday timaaddo way nagu wada dhiciye, Ilaahayna u soo noqda, war toobadkeena, war waxani waa imtixaan, war wax risiqa Ilaahay baa bixiya, war kalluunka badda Ilaahay baa geliyey, maanta Ilaahay baa keenay, 6da maalmoodna Ilaahay baa ka dheeraynaya, waa layna eegayaa, ha sabirno, han adkaysanno, masaajidana han camirno, Ilaahay han barino, xaaladda Ilaahay baa bedeli doona, xaaladdan waa ka bixi doonaa. Way ku dhawaaqeen, way ka dhaga furaysteen, may ma maqlayna bay yidhahdeen. Qoladii cibaadada u hadhay, kuwii dadka xumaha ka reebayay bay weliba ayakuna ay sii xaqireen, oy ku yidhaahdeen qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun. Maxaad u dhex socotaan? Maxaa wax ugu sheeg sheegaysaa? Kuwan halaagooga iyagaa gacmooga ku doonteen, diinta way yaqaanaan, waxaan inay macsiyata way garanayaan, ma inay diin garanayn baad moodaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Markaasay idhahdeen anaku khayrka ummadda waxaan uga dhex soconnaa, munkarkana uga reebaynaa. Waa laba shay weeyaan. Dadkani waa muslimiin asalkoogii, inay waantoomaan ba laga yaabaa, inay Ilaahay u soo noqdaan ba laga yaabaa. Annakana qiyaamaha cudurdaar bay noo noqona, waxaan odhanaynaa Ilaahayow annagu ummadda dacwaddii waan gaadhsiin oo khayrka waan u sheegnay. Way isberi yeeleen. Deedna faysaladii baa dhacday. Faysaladii markay dhacday Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay markay amarkii Ilaahay ay diideen, nasiixadii waanadii ay dhagaha ka furaysteen, kuwii dadka xumaha ka reebayey ayaa kaa badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dadkii dadka wanaagga ugu yeedhayey, xumahana uga digayey, kuwaasaa la yidhi iyakaa horta la badbaadiyey. Baabu najaat, albaabkii nabadgelyada loo furay, doontii nabadgelyaday fuleen. Ilaahay wuxuu le iyaka waan badbaadinay, kuwii kale miyaa cadaab daran baa ku qabanay buu Ilaahay yidhi. Cadaabka nucuuha wixii dembigaa geystay ayagoo guryahoogii ku jira waaguna u baryin, Ilahay waxau ka dhigay daayeer iyo khanaasiir. Subaxdii magaaladii markii loo soo baxay yaa la yidhi war dadkii ficilka xun samayn jiray hamay maanta soo baxeen, waatan aqalladoodii xidhxidhan, cidna ma soo bixin, baddiina ma joogaan. Horta aqalladii waa laga dhex hadlayaaye, Markaasi aqalladii baa loo soo dhawaaday, dhegtay u dhigeen aqalladii, waxaaba ka maqleen sawdkii daayeerka. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxba adduunyadoo dhan gaaraya waxba kama jiraan. Faysaladu meel bay ku socotaa. Kuwana Ilaahay daayeer buu ka dhigay, kuwii kalena waa bini aadam sidoodiiya. Iimaan iyo camal bay ku nabadgaleen, islaamnimadii bay ku nabadgaleen, dacwaddii bay ku nabadgaleen, xadhiggii Ilaahay ay qabsadeen bay ku nabadgaleen, munkarka ummadda ay ka reebeen ayaa Ilahay ku nabadgeliyay iyaga. Kuwii kalena waa laga qabtay caalamka, daayeer iyo khanaasiir. Maalmo yar kadibna cadaab baa yimid, waa la duubay gebigoogiiba. Waa magaalo keliya ayaa ummadna lagu halaagay, ummadna lagu badbaadiyey. Marka dacwaddu waa maxay? Diintoo laga shaqeeyo waa doontii nabadgelyada. Doonta nabadgelyada inuu fuulayaa u diyaara. Adiguna fuul, ummaddana fuushii. Adiguna fuul oo Ilaahay dartii u bax. Oo maanta zamankan waa zamankii dacwadda la galay. Wallahi waa zamankii dacwadda. Hadalkaas haddaan miiga la dhex marno, oon magaalooyinka la dhex marno, oon magaalooyinka caasimadaha intoo jamaacadadeena lugeyn ay dhex maraan oo dadka hadalka lagu yidhaahdo, qalbigoogaa qaboobi. Yaarayta maanta hadallada inagu halkan aan ku haysanno, haddii gaalada Yurub iyo Maraykan ku nool hadallada lagu odhan lahaa, way qaboobi lahayn qalbigooga maanta. Haddii lagu odhan lahaa ka wax dilo waa Ilaahay, ka wax nooleeyo waa Ilaahay, ajal baa loo dhintaa, xanuun wax ma dilo, nin walba saacaddiisuu qaadayaa, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya fara badan mooye, mowtku waa mid keliya. Mowtku qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Dhimashaad u dhalatay haddii gaalada lagu odhan lahaa oo la odhan lahaa noloshan way dhammaataa, dhimashaday ku dhammaataa, aakhiraa bilaabmaysa, ka sahay qaata adduunyada. Maanta basharku hadalkaa buu u baahan yahay. Maanta hadalkaas inaan xambaarnaa loo baahan yahay maanta, oo la soconno, oon intaan gaari karno aan jamaacadadayna gaadhsiino, oo nidhaano xalka caalamka annaka ahayna, mashkiladda caalamka ka taagan war muslimka haya maanta. Ma caddaatay mise ma caddaan? Ma caddaatay mise ma caddaan? Waa caddaatay. Mashkiladda caalamka maanta ka taagan waa maxay? Waa yaqiin, yaqiin, yaqiin baana jirin. Xallu lmashaakil waa yaqiin, Ilahay oo lagu kalsoonaado weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Mashaakilka caalamka o dhan waxaa xallinaysa waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kelmadaasaa Ilaahayna siiyey. Muminku dhimasho kama baqo, Ilaahay khayrkii kama baqo. Waxau ka baqaa muuminku macaasida. Adoo caasi ha dhiman, toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Oo maanta waxaa ka toobad keenaynaa tarku dacwa ila Allahi caza wajal, ka tegidda ummaddu shaqada dacwadda ay ka fadhiisatay ayaa waxaa mashkilad maanta caalamka taalo dhan sababay. Milyoneeradii caalamka ugu maaliyadda badnaa ayaa markay maanta 10 cisho qolalkoodii ku jireen ee arkay balaayiin lacaga ay khasaaray, tijaaradoodii khasaartay, fooqaqa iska soo tuurayaan, isdilayaan, maanta dariiqada ku dhimanayaan. Ayaa u naxariisan maanta ummaddaas. Yarxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.